Asalaamu calaykum, isku soo laabasho wanaagsan, soo dhawaada malay xiisay. Haddaba videoga waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ilaa xalay tole ilaa saaka. Wararkuna say u kala diiran yihiin ayaan u kala horeysiin doonaa, insha Allah. Warka ugu horeeya haddaba, maadaama maanta bilowmatay bisha July 1-na ay tahay, taa micneed waxa weeyaan maalinta madaxweyne Laporta dib ugu soo laabanaya kursigiisa iyo maalinta caleemasaarkiisa inuu yahay madaxweynaha shanta soo socda ee Barcelona. Iminkana waabay socotaaba xalfadda caleemasaarkiisa uu kursiga ku fuulayay. Xalfadaas caleemasaarka madaxweynaha Laporta ay kasoo qayb galeen xubno mas-uuliyiin ka tirsan kooxda iyo sidoo kale coachajka qeybaha kala duwan ee tiimka Hansi Flick iyo coachajka kale iyo staffkiisa Deco iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo xubno ka socota horyaalka La Liga uu madax u yahay madaxweynaha Tebas. Markaas maanta madaxweyne Laporta dib ayuu kursigiisii u hantay kadib xilligii doorashada uu ka maqnaa aduu ku dhawaad 4 bilood uu madaxweyne ku-xigeenkiisii Rafayoski uu tiimka sii maamulayay. Saas darteed, maadaama July ay hadda 1 tahay oo xil ciyaareedkii 26-27 uu sidaa ku biloomay, Laporta si rasmiya isagaa kursigii dib lagu caleema saaray, 5ta sane soo socdana madaxweynaha ah. Kadib xafladda kadib wuxuu qaban doonaa wareysiyo badan oo waxyaaba badan kaga hadli doono, waynu eegi doonaa. Markaasna Hansi Flick iyo staffkiisuna dib ay uga soo laabteen fasaxii, halkaasoo ay ku bilaabi doonaan diyaar garowga xilli ciyaareedka soo socda 26-27. Sidoo kale kooxda xalay toole waxay si rasmiya u furtay oo u shaacisay maaliyadeeda homeka ee seasonka 26-27. Waatan sida ujeedaan, qaabkan ayaa loo design gareeyey. Shirkada Nike-na sidan designkan ayay usoo saartay. Si rasmiyana dukaamada kooxda way u yaalaan oo waa lasoo dhigay. Goalkeeperada garamaantooduna noocan ayay iyaguna u design gareysan yihiin, qaabkan ayay u eegyihiin. Qiimeynta garamadan aniga ahaana seasonkan 8 over 10, 8.5 beelaha weeya. Waxa laisku burburiyey oo si fiican la iskugu dhex milmilay midabada Blaugrana iyagoo kala yar khafiifsan caynkaas. Marka haddaba aada iyo aada garamada loo soo dhaweeyo, detailskeedu aaday u qurux badan yihiin iyo qaabka ay u samaysan yihiin. Haddaba waxyaabaha unique ka dhigaya garamada seasonka waxa weeye waa numberska ciyaartoyda iyo qaabka loo design gareeyey. Waxaan waxa weeyaan waa design qadiimiya oo Catalana, qaabkiisii ayaa loo xardhay garamaanta magaca ciyaartoyda xagga dambe kaga qoran, oo kaasoo aad iyo aada u qurux badan, uniquena ka dhigaya. Sidoo kalena mar dambe laguma arki doono Barcelona garamadeeda hay'adda UNICEF. Saan horeba uga soo hadalnay seasonka dhexdiisii inuu seasonkaasi noqon doono ka ugu dambeeya ay garamada Barcelona ama maaliyadda Barcelona ay ku xardhanaan doonto hay'adda UNICEF. Haddaba maaliyadda Barcelona gadaal waxaa kaga qornaan doonta Barca Foundation, oo foundation Barcelona ay iska leedahay, taasoo ka shaqeysa oo qabata howlaha insaaniga daafaha adduunka oo dhan. Sidoo kale xalay tole waxaa la sameeyey oo dhacay isku aadka horyaalka La Liga seasonka soo socda. Barcelona kulankeeda ugu horeeya waxay ku ciyaari doontaa gurigeeda ay ku furfuran doontaa, waxaan la ciyaari doontaa kooxda Athletic Bilbao. Waa kana haddaba jadwalka dhammaystiran 38-ka game Barcelona horyaalka La Liga kulamada ay ciyaari doonto seasonka soo socda 26-27. Sidoo kalena si rasmiya waxaa loo sheegay oo loo qandeeyey kulamada El Clasicada horyaalka La Liga seasonka soo socda. Lugta koowaad ee El Clasicada horyaalka La Liga waxaa lagu horeyn doonaa guriga Barcelona, Camp Nou ayaa lagu ciyaari doonaa 25-ka Oktoobar 2026-ka. Lugta labaadna waxaa lagu dambeyn doonaa guriga Real Madrid, Santiago Bernabeu, 9-ka May 2027-ka. Seasonkiisii saddexaad Hansi Flick u bilaabmaya, waxaan la kulmi doonaa coachkii afraad ee Real Madrid. Ma garan doono inta ay kasii badnaan doonto, how it will be so far. Sidoo kalena si rasmiya Barcelona xalay tole waxay u shaacisay bixitaanka si kama dambeysa Ansu Fati, halkaas uu aadi doono kooxda Monaco. Hore waan uga soo hadalnay heshiiska uu Monaco la gaadhay iyo here we go-diisii, laakiinse waxaa harsanaa feelal yarar oo kooxdu tahay inay dhameyso, halkaasoo xalay toole oo 30-ka Juun ahayd, seasonka xisaab xidhkiisana halkaa oo ku ekaa, ay kooxdu shaacisay bixitaanka Ansu Fati, halkaasoo kooxdu feelkiisii, kharashaadkiisa bixitaankiisa iyo mushaharkiisa dhammaan ay ku dartay miisaaniyadda seasonkii hore oo ku ekeed xalay toole 30-ka Juun. Bixitaanka Ansu Fatina kooxdu waxay ka faa'iiday space ah ku dhowaad 20 milyan. Waxaa ku leedahay Ansu Fati, good luck, maca salaama. Sidaasi lamida wiig ka hor intaanay kooxdu miisaaniyadeeda xidhin waxay iibisay, ay macasalaameysay goalkeeperka Iñaki Peña ay ka iibisay koox dhankaas iyo Greega ah. Sidoo kale sidaan wada filaynay, kooxdu maanta ay si rasmiya u shaacisay heshiiskiisana waxay u dheereysiisay ciyaaryahanka Christensen 2 season plus sanadka loo dheeraya oo option ah, halkaasoo ciyaaryahanka Christensen 50% uu hoos u dhigay mushaharkiisa. Heshiiskiisan cusubna Christensen kooxda wuxuu ka qaadanayaa 3 milyan oo saafiya. Cashuurta marka lagu darana waxay noqonaysaa 6 milyan. Horena ciyaaryahankan Christensen wuxuu qaadan jiray 9 milyan oo saafiya. Hadda Christensen mushaharka aadka u yar ayuu kooxda ka qaadan doonaa. Seasonka soo socdana in mukaafa-aad la siiyo iyo gunooyin waxay ku xidhanta ciyaaryahankan kolba siduu u joogteeyo iyo minitada ugu badan uu ciyaaro iyo dadaalka uu sameeyo iyo inaanu ciyaaryahankani aanu dhaawacmin.
Sidoo kale kooxda waxay isla gaadheen oo isku waafaqeen seasonka kalena ciyaaryahanka bixitaankiisa haddii dalab uu yimaado, dalabaadkaas la aqbali doono, uu kooxdana ka tegi doono. Christensen wuxuu door biday seasonkan inuu kooxda uu lasii qaato, uu magac lasii sameeyo, kaasoo mushaharkiisa 50% ka tanaasulay. Weliba ciyaaryahankan waxaa jirtay dalabaad fara badan oo uga imanayay, hadday noqoto kooxaha dhanka Greeka iyo sidoo kale kooxaha dhanka Sacuudiga, laakiinse wuxuu doorbiday inuu Barcelona lasii joogo, halkaasoo mushaharkiisana uu 50% hoos uu dhigo. Ugu dambeetana, kadib bixitaankii Ansu Fati iyo sidoo kale heshiis cusbooneysiinta Christensen, feelalka ku xiga ay kooxdu ka shaqeyn doonto inay iyagana daboosho ay xidho waxa weeyaan waa Ter Stegen iyo Marc Casado. Ter Stegen oo u dhow kooxda Ajax inuu amaah ahaan ugu tago. Ciyaaryahankan saan hore uga soo hadalnay, mushaharkiisa xoog iyo xoog waali u ah oo cid mushaharkaa bixin karta ama iibsanaysa ma jirto. Dhammaan saxaafadahoo dhan waxay isku raaceen Ter Stegen seasonka soo socda inuu amaah ugu tegi doono Ajax, ilaa laga reebo hal saxaafad oo iyadu sheegtay kooxdu sidoo kale inay ka shaqeynayso optionka in Ter Stegen si rasmiya ayuu iibiso. Marka waan arki doonaa inta ka horeysa 13-ka July labadan ciyaaryahan iyagana fiilalkooda in lasoo gebagabeeyo. Casado iyo wakiilkiisa Jorge Mendes oo la deedayaya meel ciyaaryahankan uu tago. Mar ciyaaryahankan uu aad iyo aad ugu dhawaa kooxda Monaco, ay wax kastana isla gaadheen, laakiinse wadahadalka waa la joojiyey. Haddana waxaa la yidhahday ciyaaryahankan waxaa lagu dhex dari doonaa heshiiska Cancelo. Haddana weli wakiilkiisu dooqyo kale ayuu la deedayayaa ay xataa ku dhex jirto kooxda AC Milan. Marka waan eegi doonaa ugu dambeyn iyo ciyaaryahanka Casado isaguna halka uu aado. Haddaba hadday halkan soo gaadheen, followda, like-ta, shareta naga hilmaami. Waa mahadsantiin. Maca salaama, Visca Barça.